الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 92aad ee kitaabka Allulu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay ku soo saareen labadooda saxiix, oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan soo gaarnay Kitaabu Alaymaan. Alaymaan waa jamcu yamiin, dhaarta ayaa loo jeeda. Asalkana waxaa laga keenay dadkii Carabta ahaa intaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo dirin ka hor, markay isu dhaaranayaan ama ballamaha waaweyn ay isla galayaan, ay wax ku go'aaminayaan, midigta ayay isgelin jireen. Xataa beeca waxyaabo ka mid ah gacmaha midigta ah ayay isgelin jireenoo waxaa weeye way adkayn jireen. Marka dhaartii ayaa loo tiiriyey, maadaama ay markay ballamayaan oo ay go'aamo ridayaan ay gacmaha midigta isku salaami jireen oo ay ruxi jireen oo ay adkayn jireen. Sidaa haddaba innagu aynu naqaano oo waxyaabaha qaarkood marka la go'aaminayo waxaa weeye gacmaha la isgeliyo oo la adkeeyo. Laakiin markii sharciga loo yimid, aymaan waxay noqotay dhaartii, oo xalif iyo qasam iyo yamiin intaba waxaa loo isticmaalay dhaarta. Meelo badan bay gashaa, waxaana loo keenay inta badan inay dadku ku baraarugaan shareecadu intaysan imanin ka hor wixii dhaqamo iyo caadooyin iyo wax la weyneeye ahaa. Mar haddii shareecadu ay soo degtay, dib u eegis baa lagu sameeyeyoo waxyaabaha qaarkoodna waa la oggolaaday, waxyaabaha qaarna waa laga guuray ayaa loo keenay. Dhaartu waxay ka mid tahay waxyaabahay shareecadu faragelisay. Wixii horey loogu dhaaran jiray oo dhan waxaa laga soo reebayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya lagu dhaarto. Aabbe iyo hooye iyo dhul iyo qabiil iyo waxaa weye raganimo iyo wax kasta oo horey loogu dhaaran jiray, waxaa la leeyahay sharcigu waa farageliyeyoo waxaa weeye halkaa qodob baa laga soo reebay. Baabu nahyi can ilxalifi, in lagu dhaarta in layska reebay, bigayri illaahi tabaaraka wa tacaala. Xalif buu hadda marka isticmaalay oo dhaarta ah. Xadiiska 1066, xadiidu Cumara radia allahu tacaala canhu qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa igu yidhi, ina Allaha ilaahay, rasuulki Ilaahay baa ii yidhi, ina Allaha Ilaahay yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashii inaad ku dhaarataan. Wax dhaar loo malaynayo waataan aabbahay waayaa, aabbahay baan ku dhaartay iyo wixii soo hoosgelaya oo dhan, oo loola jeedo in dadku ay rumaystaan waxa uu qofku sheegaya markuu saas ku qowla kadib, uu idinka reebay buu yidhi. Cumar weeye axadka sidaa leh oo loo sheegayo. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, kuma dhaaranin, bihaa, aabbayaashii dhaartii loogu dhaaran jiray kuma dhaaranin, mundu samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, intaan hadalkaa nabiga ka maqlay kadib dib dambe uguma dhaaranin buu yidhi. Awal hadday caado ii ahayd oy dhaqan ii ahayd oo tolku uu qiimayn jiray, war nabi baa ka daba yimid buu yidhi. Marka waa farahan ka qaaday buu. Weliba wuxuu yidhi daakiran, anigoo anigu sheegaya oo anigu dhaarta ku dhaaranayana oo anigu ku dhawaaqayana, waxa weeye oon xusuusnahayna kuma dhaaranin, walaa aathiran, anigoo soo guurinaya oo hebel ka soo guurinaya oo leh Hebel baa aabbihii ku dhaartay, xataa sheekada xataa kuma soo darin buu yidhi. Ma arkaysa, guntaan ka jaray buu yidhi, sababtoo ah mar hadduu sharci yimaado sheeko dhaqan iyo caado meesha way ka baxaysa. 1067, xadiidu ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu adraka Cumar bn Lkhadaab. Waa xadiiskaa hore iyo qaabkuu ku yimid wey. Adraka waxaa soo gaadhay Cumara, Cumar bn Alkhadaab, fii rakbin, isagoo maxaanku idhaahdaa safar ku dhex jira, dad gaadiid saaran isagoo ku jira ayuu soo gaadhay. Wa huwa isagoo yaxlifu biabiihi, aabbihiina ku dhaaranay. Safar socdo oo nebiguna uu calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay ayaa Cumar baa hawl intay ku soo darisay ayuu u baahday inuu dhaarto, oo sidii caadadooduba ay ahayd aabbihii buu ku dhaartay. Fanaadaahum, waa u naadiyey Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam oo wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billaah, Ilaahay ha ku dhaarto, wa ilaa haddii kale falyasmut, ha iska aamuso. Wax kaloo lagu dhaartaa ma jire, ha iska aamusa. Marka baabu man xalafa, qofkii ku dhaarta xaalkiisu muxuu yahay? Billaati waalcuzaa. Man qof alla qofkii xalafa ku dhaarta billaati waalcuzaa, Laata iyo Cuse oo asnaamay weynayn jireen ahaa, qofkii ku dhaartaay markuu soo muslimay kadib, falyaqul ha yidhaahdo, wuu dambaabaye, laa ilaaha ila Allah, towxiidka ha qabsado. Haddii shaydaanku uu afka u geliyey oo dee caadooyinka moogta iyo dhaqamada si dhib yar loogama fuqo, dhiiggaagay la socotaa, dhiiggaagay la socdaan, waad ku soo dhaqantay, waad ku soo dhalatay, waad ku soo kortay, marmar bay kugu soo duxayaan. Shareecadu marka way kuu tixgelisay in si dhib yaraan looga go'ayn, laakiin waxaa la yidhi dib uga laabo oo markii wax caadooyinka iyo dhaqamada ka mid ah uu kugu soo dariyo ood is aragta inaad ku laabatay adigoo muslimay kadib, towxiidka qabsa baa layidhi. Shaydaanku saasuu ku cararaya. 1068, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda fii xalifihi dhaartiisa, wallaati waalcuza, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay. Hadde inagu Laata iyo Cuzo inaan ku dhaarna dhaqan inooma ahayn, caadana inooma ahayn, waxyaabaha laynaga jaraya ka mid ma aha, laakiin booskooda waxyaabo kale inoogu jiray ayaa inoogu jiray. Yaa qoodh iyo xerabaa ka mid ah inaga wixii inoogu jiray, yaa waxyaabahaasaa ka mid ahaa wixii markaa booska iyaga Laatiyo Cuza ay ugu jireen. Qabiil walba iyo wadan walba iyo ummad walba wixii booska ugu jiray unbaa lagala hadlaya, ayaa lagala hadlaya. Falyaqul ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waman qaala, qofkii yidhaahda, lisaaxibihi, saaxiibkii qofkii ku yidhaahda intuu shaydaanku u qurxiyo, tacaala warkaalay uqaamirka aan kula khamaare. Qamaar baa laga wadaa oo waxaa weye Qur-aanku uu sida khamrida oo kale iyo asnaamta iyo baktiga iyo ula dagaalamay ayaa loola jeedaa. Tacaala warkaale uqaamirka aan kula qamaaroon qamaar dheelne kaale qofkii yidhaahdo hadalkaasi unuu ka soo baxana, falyatasadaq, waxa sadaqaysto towbadkeen darteed. Marka qamaarka isaga meeshiisaa loogu tegayaa ama Suuratulmaa-ida iyo Qur-aanka kale ayaad kaga bogan doontaa. Laakiin hadda wuxuu u keenay meeshan qofkii Ilaahay keyrkii ku dhaarta towbada ha ku laabto oo towxiidkii dib ha ugu laabto. Horta dhaar maxaa loo yaqaana? Dhaar sideedaba waxay imanaysaa marka qofku uu soo hadal qaado wax uu ugu talagalay inuu weyneeyo oo lagu rumaysto. Marka haddii uu wax nool yahay wuxuu ku dhaaranayo iyo waxaan noolayn hadduu yahay, Midkuu rabo ha ahaadee, marba haddii uu ula jeedo weyneynta uu weyneeyey darteed in laga rumaysto waxa uu sheegayo, dhaartii bay noqonaysaayo. Hadduusan magicii Ilaahay ahayn, ha toobad keena baa layidhi qofku. Baabu nadbi man xalafa yamiinan, in loo sunneeyo. Nadbigu waa sunnaynta iyo jidaynta. Baabu nadbi man xalafa, qofkii dhaartay in loo jideeyey, yamiinan dhaar ku dhaartay in loo jideeyey oo sharci ay tahay, fara'aa oo markaa arka, hayrahaa dhaartii wax hayrkeedoo khayran ka khayr badan minhaa dhaartii. Wuu dhaartay, waxbuu ka dhaartay, dhaartii inuu ka laabto inay khayr badan tahay buu arkay. Ma dhaartiibuu kusii soconayaa mise wixii ka khayr badnaa buu samaynaya? Wixii ka khayr badnaa hadduu sameeyo, dhaartiisee la yeelaya? Waa laga kafaaro gudanayaa buu odhanaya. Ya ile mar walba qofka muslimkii wuxuu u taagan yahay daqiiqadaas wuxuu samaynaya wixii u khayr badan inuu ku bixiyo waqtigiisa. Waxaasaan go'aamiyey keliya ma ah in loo jideeyey qof dhaartay oo arkay waxa uu ku dhaartay wax ka khayr badan in loo jideeyey, an ya'tiya inuu la yimaado in loo jideeyey alladii huwa khayrun, wixii ka khayr badnaa dhaarta wixii looga jeeday. Dhaartiina muxuu ku samaynayaa? Wayukafira, wa an yukafira, antaa hore wey, inuu ka kafaaro gudanayo can yamiinihi dhaartiisa. Marka waa maxay? Waxbaad ka dhaara, waxbaad ku dhaaratay, ama samayn baad ugu dhaaratay, ama inaadan samaynin baad ugu dhaaratay. Markaad fiirisay waxaad aragtay dhaartii inaad socodsiiso iyo inaadan socodsiinin waxaa khayr badan inaadan socodsiin. Dhinaca khayrkaad aadaysaabal, sharcigii baa kuu jiday nadbi. Dhaartiina maxaad ku samaynaysaa? Waad ka kafaaro gudanaysaa oo laba khayr baad helaysaayo, in dhaar laga kafaaro guta inay sharci tahayna waad fulinaysaayoo ajir baad ka helaysaa oo Ilaahay baad uga amar qaadanaysaa. Inaad dhinacii khayrka isxijisayna ajir baad ka helaysa, maslaxadaaduna way ku jirtaa. Weliba waan dhaartay uun lama rabo. 1069, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu. Qisadan, labadan xadiis ee soo socda oo isku qiso ka hadlaya, isku qiso ka hadlaya, meel kooban bay ka soo galaysaa arrinta hadda baabka loo sameeyey, laakiin qisadii oo dhan buu keenaya. Markii la aadayay dagaalkii Tabuuk, oo dagaaladii ugu waaweynaa, duulaamadii ugu waaweynaa oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu isku dubariday ka mid ahaa, oo sanadkii sagaalaad ee hijriyada, oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisiiba hal sano iyo bilo ay ka dhinayd ayaa la abaabulay dagaalkaas. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu qorsheeyey dadkii muslimiinta ahaa ee qof uun dhaqaaqi kara uu ku jiray inaan qofna hadhin. Waqtiga dagaalka la abaabulayay wuu kululaa markii laga hadlayo xagga beeraha iyo roobka, iyo meesha la aadayeyna waxay ahayd masaafadii ugu dheerayd ee reer Madiine ay dagaal u aadaan ayay ahayd Tabuuk. Hadda gobolada Sacuudiga ayay ka mid tahay, dhinaca Shaam bay xigtaa. Arrintaas waxaa loo baahday in dad badan oo danyar ah oo gaadiid ay adeegsadaan aan heli karin in gaadiid loo raadiyo oo lagu kaalmeeyo, oo xataa haddii si kale loo waayo lasoo iibiyo baa loo baahday. Marka Cabdulaahi bni Qays, Abuu Muusa al Ashcari oo hadda xadiiska warinaya, ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu u tago ayuu odhan doonaa: annaga oo koox Ashcariyiina ah gaadiid aan isticmaalno oo dagaalkan aan kaga qayb galno ma haysanee, maxaan samaynaa? Waxaan kuugu nimid in gaadiidna loo raadiyo. Marka daqiiqadaas oo Abuu Muuse nebiga u imanayo codsigaan usoo bandhigayay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam arrin baa ku taagnayd oo uu ka cadhaysnaa. Arrin baa ku taagnayd, weliba arrin looga cadhaysiiye bay ahayd. Abuu Muuse ma sheegin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Abuu Muusa saa soo jeediyey, wuxuu ku yidhi: wax aan idin siinayo ma jiro, gaadiid laydin siinayo wallaahi buusan jirin buu ku wuu dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muuse aada buu uga murugooday. Waxaan u qaatay buu odhan doonaa in anigu waxa aan ku hadlay uu yahay wax nabiga ka cadhaysiinaya. Anigoo murugaysan baan laabtay, tolkay baan u tegay, arrintii baan u sheegay. Markaas kadib buu nebigu intuu dad iga soo dabadiray ayuu wuxuu odhanayaa: soo doonta gaadiid aada adeegsataan. Marka waxay sukay qaban weyday buu yidhi nabiga dhaartiisii iyo haddana gaadiidkii uu soo dhiibay. Halkaas wey markaasaa nabiga la weydiin doona, ay odhan doonaan: gaadiidkiina waadna siisay markaad dhaaratay kadib. Baabkan macnihiisa marka imanaya, anigu idinma siinin gaadiidka, Rabbi baa idin siiyey, dhaartiina waa laga kafaaro gudanayaa. Qofku wixii wax ka khayr badan hadduu arko waa inuu waxaa ka khayr badan aado, dhaartana waa laga kafaaro gudanaya. Waa hadda in iyagoo gaadiid la siiyo oy dagaalka ka qayb galaan iyo in la yidhaahdo waa la dhaartay, keebaa khayr badan? Marka in gaadiid la siiyaa khayr badan. Halkaasuu labada xadiis buu keenayaa oo saasumaanu dul maraynaa markaas. Xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: arsalanii asxaabii, saaxiibaday baa ii diray, tolkay buu ka wadaa, dadkii aan qaraabada ahayn yaa ii diray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, as'aluhu, anigoo soo weydiinaya, alxumlaana, wax la rarto oo gaadiid ah, waxna qaada oo aan gaadiidsanno yaa oo lahum iyagu ay leeyihiin saaxiibaday iyo tolkay, gaadiid ay isticmaalaan oo ay rartaan oo duulaanka kaga qayb galaan ayay ii direen buu yidhi, inaan soo weydiiyo. Id hum macahu fii jeyshi alcusra, haddii jeyshkaas la cusleeyey oo culayska badnaa, jeysh alcusra jeyskii Tabuuk aaday baa loo bixiyey. Waqtigaas ciidankaas culus oo waqtiga la baxayana uu adkaa, meesha la aadayana ay fogeyd, hadday ka qaybgalayaan oo ciidanka raacaya ay ka mid yihiin, gaadiidkii ay raaci lahaayeen inaan soo weydiiyo ayay ii direen buu yidhi. Wahiya iyaduna jeyshulcusraha dadka aadaya ghaswatu Tabuuk, Tabuuk duulaankeedii wey. Faqultu, intaan u imid buu yidhi: yaa nabiy Allah, ina asxaabii, saaxiibaday oo tolkay ah, arsaluunii ilayka, aday ii kaa soo direen, litaxmilahum, inaad gaadiid siiso, yacni gaadiidkii ay isticmaali lahaayeen oy iyagu raaci lahaayeen inaad siiso buu ka wada, inaad adigu qaadda ma aha. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum, idinma gaadiid siinayo, calaa shayin, shayna gaadiid idinku siin maayo, idinma qaadayo ayuu yidhi. Abuu Muuse marka wuxuu yidhi: wawaafaqtuhu, waxaan waafaqay oo hadalka markaan fariinta gaadhsiinaya aan la kulmay, wa huwa khadbaanu, isagoo cadhaysan, walaa ashcuru, aniguna aanan dareensanayn inuu cadhaysan yahay. Hadduu ogaan lahaa inuu nebigu cadhaysan yahay, faruhu ka qaadi lahaa. Warajactu xasiinan baan laabtay, anigoo murugaysan baan laabtay, min manci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mancintii nebigu uu manciyey dantii aan ka lahayn oo inaan gaadiid weydiisanay ah. Maxaa kaloon ka murugaysnaa? Wa min makhaafati, iyo cabsi aan ka cabsanayo, an yakuuna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, inuu nebigu ahaa, wajada fii nafsihi, naftiisa inuu ku cadhooday, calaya, korkay. Wajadada hadda waxaa loo jeedaa qadiba, inuu ii cadhooday, anigoo iigu cadhooday oo aan wax biyo aanan ogeynna, anigoo ka murugaysan ayaan laabtay buu yidhi. Farajactu ilaa asxaabii baan u laabtay, fa akhbartuhum, waxaan u sheegay, alladii qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Intaas sooma dhicin. Falam albath, ma sii joogin buu oo ma sii nagaanin, ilaa suwaycatan, saacad yar mooyaan. Suwayca waa saaca oo la yareeye wey. Innaga luqadeenna carabigu waa kaga duwan yahay. Innagu waxaynu nidhahnaa saacad yar, cabdiyare iyo hebel yar iyo waxaasaynu nidhahnaa iyagoo, laakiin lafti ay u isticmaalaan bay leeyihiin. Suwayca, saacad yar, waqti kooban baan joogay buu yidhi. Id goortii samictu aan maqlay Bilaalan, Bilaaloo yunaadii dhawaaqaya, Oo muxuu leeyahay? Ey Cabdallaahi ibni Qays. Eydan hadda waa yaa oo kale, xarf min xuruufi nidaa baa loo isticmaalaa. Yaa iyo ayaa iyo hamze iyo xarfaha la isugu dhawaaqay ka mid yihiin. Ey Cabdallaahi bni Qays, war Cabdullaahi bni Qaysow. Fa ajabtuhu, waan ajiiba bui, waa ii kan baan idhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Bilaal: ajib rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga soo ajiib, yadcuuka, wuu kuu yeedhaya, nabigaa dalab iisoo diray inaad timaadid. Falamaa ataytuhu, markaanu yimid, qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khud, qaad buu yidhi, oo hogaami, haadayni alqariinayni, labadan awroo isku xidhiidhsan. Qariineyn muxuu ka wadaa? Waa la isku xidhiidhiyey labo. Wa haadayni alqariinayn, iyo labadan awroo isku xidhiidhsan. Wa haadayni alqariinayn, lix bay ahaayeenoo laba iyo laba iyo labaa la isugu xidhiidhiyey. Lisittati abciratin, toddoba awr oo lababa ay isku xidhiidhsan tahay buu abcir, baciir baa laga keenay. Lisittati abciratin, toddoba awr ama toddoba riti ya oo ibtaacahunna uu soo iibiyey xiina idin, wakhtigaas isaga ah oo anigu aan ka soo tegay, min Sacadin, Sacad wuu ka soo iibiyey. Sacadkan midka uu yahay sacadyadii saxaabada ku jiray lama sheegin. Ibn Xajar Alcasqalaani oo kitaabka Saxiixulbukhaariga sharxay, Fatxulbaariga, oo sharaxiisa markaad ka fiirisana xadiiska, wuxuu leeyahay: si kasta oon u baadhay axaadiista aan rogrogay, iima caddaanin buu yidhi Sacadkan midka uu yahay. Laakiin hadda wax xukuno inagaga xidhan ma jiro. Sacad buu ka soo iibiyey buu yidhi lix riti oo lababa isku xidhiidhsan tahay buu yidhi, qaadoo gaadiidkii aada jeyshka ku raaci lahaydeen u isticmaala. Dhaartiina way jirtay, ogow. Fantaliq bihinna buu yidhi, la tag, ilaa asxaabika, saxaabadaadii ula tag. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, ina Allaha, Ilaahay, aw qaala, wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaxmilukum calaa haaulaa, kuwaasuu idiin gaadiid siinayaa, ee farkabuuhunna, kaas rarta buu ku yidhi, oo gaadiidsada sidaas ku dha buu ku yidhi. Faintalaqtu ilayhim, waan la tegay awrtii, bihinna, ayagii baan la tegayoo saaxiibaday baan la aaday. Faqultu, waxaan ku idhi, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam yaxmilukum, waa idinku gaadiidaynayaayo, waa idinku qaaday, rartu idin leehay, calaa haaulaa'i, awrtan lixda ah. Walaakinii, hase yeeshee, wallaahi allaan ku dhaartaye. Meeshan waxaad ka garanaysaa markii Abuu Muuse uu awrtii soo kaxeeyey, markii horena uu ku yidhi dee nebigu waa dhaartay oo gaadiid ma jiro, inay isqabanaynin inuu u fahmay Abuu Muuse, oo marka uu ka baqayo in dhaartii hore iyo gaadiidkan midkoodun uu been yahay in loo maleeyo isaga. Markaasuu wuxuu rabaa inuu caddeeyo oo wuxuu yidhi: wallaahi allaan ku dhaartaye, laa adacukum, idin dhaafi maayo, idin dayn maayo, xataa yantaliqa macii, ilaa uu i raaco, bacdukum, qaarkiin, ilaa man samica, dadkii maqlay uu ii raaco, maqaalata rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Markuu nebigu dhaaranayo oo uu dhaartiisa uu ku diidayo inaanu gaadiid siinaynin buu ka wadaa maqaalada. Dadkii maqlaya ee hareerihiisa joogay, ilaa aan idiin geeyo oo qaarkiina aada igu dartaan mooyeen ma soconaysa buu, idin dayn maayo. Laa tadunnuu, si aydaan ugu malaynin, annii anigu xadadtukum, inaan idiin sheegay shay aan idiin sheegay, lam yaqulhu rasuulullaahi sala alla alay wasalam, si aydaan ugu qaadanin anigu been idiin sheegay xaggii dhaarta iyo xagga gaadiidkan kaleba, si aysan u dhicin, dad igu dara buu yidhi, aan isla soo aragno dadkii maqlayay markuu nebigu dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Fa qaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen saaxiibaday, war saas ma aha, innaka adigu Abuu Muusow cindanaa, agtayada, la musadaqun, mid la rumaystaa tahay, annagu been kuguma tuhmayno, laakiin haddaad adigu jeclaysatay ood ku dhaaratay inaan ku raacno, walanafcalanna, waan samaynaynaa, maa axbabta, waxaad jeceshahay, dad baan kugu daraynaa buu yidhi, laakiin annagu hadda beenaalaa tahay kumaba lihinba. Fantalaqa Abuu Muusa, wuxuu la tegay oo raacay, binafarin, koox oo minhum Saxaabadiisii qaraabadiisii ka mid a, xataa atow, ilaa ay u yimaadeen, aladiina samicuu qowla rasuuli illaahi sala alla alih wasalam, ilaa ay uga yimaadeen qoladii maqlaysay hadalkii nebiga. Oo muxuu aha hadalkii nebigu? Mancahu iyaahum, inuu gaadiidka ka hor istaagay oo weliba uu ku dhaartay markii hore. Uma kadibna ictaa'ahum, siinta uu siiyey gaadiidkiina goobjoog ka ahaa, bacdu markaas kadib. Wuxuu u geeyey dad dhaartii horena maqlayay, inuu gaadiidka isagu usoo dhiibayna goobjoog ka ah, qoladaasuu u geeyey. Faxadauuhum, kuwii u geeyey baa hadlayay marka. Faxadatuu, way sheegeen kuwii loo geeyey, hum Abuu Muuse saaxiibadii bay u sheegeen, bimithli maa xadathahum bihi Abuu Muusa. 1070, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can Zahdamin. Zahdamade waa raawiga Abi Muuse ka warinaya xadiiska. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanayn cinda Abi Muusa, Abi Muusaan la joognay buu yidhi. Hadda qisuu ka hormarinaya. Qisadaas waa iyaduna waa qiso khusaysa dhaarta haddii wax ka khayr badan la arko in laga kafaaro guto. Abuu Muuse Zahdan baa wuxuu leeyahay, qisada qeyb buu ka booday hadda, oo waxay ahayd Abuu Muuse oo waxa weeye cunto loo keenay, cuntadana ay ugu muhiimsan tahay dajaaja, digaag hilibkiisa ugu muhiimsan yahay, ayaa nin u yimid. Ninkiibuu Abuu Muuse ku odhanayaa: war soo dhowow, sida riwaayadaha kale ay sheegeen, soo dhowow oo cuntadan wax ka cun. Ninkaasi marka ama Zahdam ha ahaado ama nin kale ha ahaadee, digaagga horey uma aqoonin. Markuu arkay wuu yaraha qurunsadayoo wuu yaraha diiday. Markaasuu ku yidhi: may, ma cunayo, wuu ka dhaaran doonaa, ka dhaaran doonaa. Dhaartaas si uu uga kafaaro guto, cuntadanina aysan u dhaafin, buu qisadii marka isagii saxaabadiisa ku dhacday oo awrta ku saabsanayd buu uga sheekaynaya, si uu ninkan uga kafaaro guto, cuntadana uga qayb qaato. Taasuu keenay. Kunnaa cinda Abi Muusa radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi Abuu Muusa aan la joognayoo, fa ataa dikru dajaajati. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin nin baa u yimid oo dajaaj, Abuu Muuse oo dajaaj cunay. Riwaayadaha qaar saasay leeyihiin, halkaa uun ka fiiri. Laakiin fa ataa, wuxuu keenay sheekadii ahayd dikru dajaajatin, dajaajada arrinteedii, oo Abuu Muuse oo digaag haysta cunaya oo hilib digaag haysta ayuu ninkaani u yimid. Wa cindahu, agtiisana, rajulu, nin uu joogo, min bani Taymillaahi, reer Bani Taym ah, axmaru, oo dadka cascas ah ayaa u yimid Abuu Muuse. Kaannahu min almawaali, dadkii la xoreeyeyna inuu ka mid ahaa aada moodid. Fadacaahu, wuxuu ugu yeedhay, litacaami, cuntadiioo war soo dhowow, kaale cuntada wax ka cun buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: innii ra'aytuhu, waxaan arkay, ya'kulu shay-an, isagoo wax cunayo oo Abuu Muuse oo, faqadirtuhu, waan yaraha quransadayoo waan yaraha diiday, waxaanan cuni karin bay iila ekaatay. Qadir waxyaabaha la dhibsado weeye. Fa xalaftu, waxaan ku dhaartay, laa aakulu, inaanan cunayn, inaan cunayn baan ku dhaartay si aan laygu khasbin, wallaahi inaanan cunayn baan idhi buui. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Muuse, waa halkaan marka meesha dhaarta laga hadlaya. Abuu Muuse wuxuu oo dhaarta intaas ka daysid, halumma, war soo durugoo soo dhowow, halumma, kaalay wey, soo dhowow oo soo durug, xaggayga imow. Fala uxadidkum, aan idinka sheekeeyo oon idiin sharxo, can daaka, arrintaas. Wax fiican in laga dhaarto inaan la socodsiinaynin oo dhaartii laga laabanayo oo dhaartii laga kafaaro gudanayo aan idiin sharxe, soo dhowow buu igu yidhi markaan hilibkii ka dhaartay. Oo maxay ahayd qisadu? Innii ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, halkaas ka soo gelinaya, nebigaanu imid, fii nafarin min alashcariyiin, reer Ashcari anigoo ka mid ah ayaan u imid, u nimid, nastaxmiluhu, anagoo gaadiidsi ka dalbayn, oo waa tii aan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: wallaahi laa axmilukum wamaa cindii maa axmilukum, waxaan idinku qaada xataa ma hayo. Wa utiya rasuulullaahi sal alla alay wasalamna, waxaa loo keenay markuu dhaartay kadib, binahbi ibilin. Nahbiga waxaa loo jeedaa haniima.
Xoolo khaniimada ka mid ahaa oo baytulmaalka kusoo kordhay ayaa loo keenay. Geel khaniimadii ka mid ah baa soo gaadhay markuu diisay ee ashcariyiinta ahaa meeye ya. Faqaala, wuxuuna yidhi hadalkiisa ka mid ah: "Ayna annafaru alashcariyuun?" War kooxdii ashcariyiintahayd aaway? Kadib baa haddee loo sheegay oo kadib wuxuu go-aamiyey inuu dhowr neef siiyo. Fa amara lanaa bikhamsi dawdin. Dawd waxaa la yidhaahdaa tulud, oo maxaanku idhaahdaa, koox baa loo isticmaalaa. Geela markii la tirinayo ayaa waxaa loo isticmaalaa wixii sagaal ka yar markii la sheegayo ayay Carabtu dawdu isticmaasha. Halna wuu ku dhacayaa markii tiro loo idaafeeyo, kooxna wuu ku dhacaya. Shan geela ayuu noo amray buu yidhi. Markii horena muxuu sheegay? Lix. Mushkilo ma laha, waa uun riwaayadaha kala duwan oo weliba sida uu hubo shantaa neefoo guri duraa ya. Guridu waa caddaanta, addurana waxaa loo jeedaa kuruska baarkiisa. Oo waxay yidhaahdaan geela uu siiyey ee inay gaadiidsadaan uu u siiyey ayaa ahaa geel waxa weeye waaweyn oo waxa weeye samiin ah oo waxa weeye hilib lahaa oo kuruskooda uu waaweynaa oo baarka korena uu ka caddaaday sida hilibku uu u koray. Geela dee dadka dhaqdaa way yaqaaniin, markii hilibku uu koro oo waxa weeye uu geelu ladan yahay, uu dhaqan yahay, baarka kore ee kuruska ayaa isbedela, dhogortiisibaa isbedesha, waxa weye uu ka muuqda. Marka wuxuu yidhi geel wuxuu shan neefoo wuxuuna siiyey, lixna waa la sheegay, kuruska baarkiisu wuu cadcad yahayoo la garanayo inuu geel dhaqan yahay. Falama intalaqnaa, markaan la tagnay geelii, yaa qulnaa, waxaan nidhi: "Maa sanacnaa?" War maxaynu samaynay? Maxaa inaga qaldan wey? Ya maxaa qaldan? Oo soo kii nebigu dhaartay bay ka wadaan. Laa yubaaraku lanaa, laynooma barakaynayo geelan. Geelu nebigu inuusan ina siinin uu ka dhaartay baynu soo qaadanay. Maxaa inaga qaldan? Waxaan samaynay muxuu yahay? Laynooma barakaynayo walle, sababtaa nebigaaba dhaartayba. Markaas kadib wayna siiyey. Inuu hilmaansan yahaa dhici karta, waa inaan celinno. Farajacnaa ilayhi, nebigii baan ku laabanay calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: "Innaa sa'alnaaka, waxaan ku su'aalanay markii hore, an taxmilanaa, inaadna gaadiid siiso ood gaadiid aan isticmaalla aan kaa helno. Faxalafta, waxaad ku dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaadan gaadiidna siinaynin. Afa nasiita, miyaad hilmaantay?" Bay yidhaah. Ya haddii kale oo nebigu hilmaansan yahay, geelaan ma barakoobay. Qaala, wuxuu yidhi: "Lastu ana xamaltukum, anugu idinma gaadiid siinin, xaggayga kama imanin. Anigu waan dhaartay, waa sax, laakiin xagga Ilaahay ayay ka timid. Dhaarta haddii wax ka khayr badan uu jiro in la rogo, waxyi baa yimid," buu yidhi. "Walaakina Allaha, se yeeshe Ilaahay baa xamalakum, idin gaadiid siiyey. Wa innii aniguna," buu yidhi, "wallaahi allaan ku dhaartay, in shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, laa axlifu, ma dhaarani." Waa tii baabka marka meeshii baabka qusaysay. "Laa axlifu, ma dhaaranayo, calaa yamiinin fa araa, aan arkaya, hayrahaa, waxa aan ku dhaartaas hayrkeedo, khayran, ka khayr badan, minhaa, dhaartii ma arkayo, ilaa haddaan arkaba, ataytu aladii, waxaan la imanayaa kii huwa isaguba khayrun, khayr badnaa." Sidaasaa sharciga ka mid noqotay buu yidhi hadda kadib. Oo dhaartiina wataxallaltuhaa, waan ka xalaaloobayaayo, waan ka kafaaro gudanaya. Marka dhaarta haddii kafaaro gudkeedu muxuu ahaa? Sida Qur-aanka kusoo aroortay, itcaamu 10 masaakiin aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin. Inaad 10 qof quudiso, mid walba hal mar wuxuu cuni kara aada siiso, iyo inaad 10 qof arad bixiso, dhar aada siiso, wixii aradbax loo yaqiinay aada siiso dhulka aada joogtid, ama aada addoon xoraysid. Intaa midna haddaadan awoodin, 3 maalmood baad soomaysa. Saddexda hore waa khiyaari, midkaad rabtaad ku hormari kartaa. Dee addoon hadda lamaba haye, soonka iyo Waxaan odhan lahaa aradbaxa iyo cunto siinta midkaad rabtaad ku hormari karta. Haddii iyaga aad awoodi weydo, 3 maalmoodoo soon aad u gudbaysa. Iyada iyo kafaaratu nadar iyo kafaaratu lyamiin waa isku xukun, kafaaradooda waa intaas. 1071, xadiidu Cabdiraxmaan bni Samura radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdaraxmaan bni Samura, Cabdiraxmaan bni Samurow, laa tas'al ilimaara, madaxtinimo ha dalbanino, adigu ha isu soo sharaxin buu yidhi, adigu ha dalbanin. Axkaamteedu meel kale inoogu imanaysaa, wuxuu ka hormariyey uun xadiiska wixii ka khuseeyey si uu qisada u sugo. Yaa madaxtinimo ha dalbanin buu yidhi, adigu ha soo doonanin. Fa innaka adigu in utiitaha, haddii lagugu siiyo oo madaxtinimadii lagugu dhiibo, can mas'alatin, su'aalasho adigu aada su'aalatay oo adigu aada soo doonatay oo hala ii dhiibo aad tidhi, haddii lagugu dhiibo, wukilta ilayha, adaa laguu tala saaray, adaa lagaa sugayaa waxay madaxtinimo lahayd inaad fulisid. Ilaahay xataa aduu kugu hadlaynaya ilaa adaa soo doontay. Wain uutiitaha, haddii lagu siiyo oo laguu doorto, min gayri mas'alatin, adigoon su'aalanin oon isu soo sharixin, haddii lagula soo doontana, ucinta calayha, Ilaahay waa kugu kaalmaynaya, dadkuna way kugu kaalmaynaya. Sababta haddii madaxtinimo lagula soo doonto, adaa shuruudo dhiganaya. Ma inaan madax noqdaa rabtiin? Haa. Haddii anigu keligay wax ma qaban karee, waxaa ma la fulinayaa, waxaa ma yeelaysiin, waxaa ma daynaysiin, waxaa ma ka tegaysiin, waxaa ma keenaysiin baad odhanaysa. Haddaydan saa yeeli karin, haystaad leedahay, waan yeelaynaa bay ku odhanayaan. Mar alle markii laysu yimaado wax dhacaan, haye ka soo baxaad leedahay wixii. Laakiin haddaa adigu soo doonato, war madaxtinimaad rabtaa? Haa. Maxaad samaynaysaa ood ku taraysaa? Waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Ma saasa ahaa? Qabo, adaa lagaa sugayaa marka, adaa lagaa sugayaa. Meelo kale ku faahfaahin doonaa abwaabta imaarada iyo meelahaas ugu keenaya, laakiin meeshii loo jeeday waatan. Waidaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaaratid, fara'ayta, aada aragto, hayrahaa, hayrkeed oo khayran minhaa, ka khayr badanna, fakafir, ka kafaaro gudo, can yamiinika, dhaartaadii, wa'ti, la imow, alladii, midkii, huwa isaguba khayran, khayr badnaa buu yidhi. Marka dhaarta asalkeeda horta in dhaarta la badiyo oo adiga arkay oo Qur-aanku wuu ka digay. Haddayse dhacdo, laba mid bay noqonaysaa: dhaarta in la fuliyo inay khayr badan tahay iyo inaan la fulinin inay khayr badan tahay. Hadday soo baxdo arrin diidaysa dhaarta in la fuliyo, arrintaas khayr kale baa la raacaya. Marka horena dhaarta in la badiyo shareecadu ha la dhaarto ma soo dhoweynin, ma soo dhoweyn. Halkan wuxuu ku xijinayaa marka la dhaaranayo inshaa Allah haddii la raaciyo maxaa isbedelaya oo xukunkii dhaarta wax ma iska bedelaya? Insha Allah waxaa laga hadlayaa dhabka ah, qofka dhabka ah, waxaasaan samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ya isbedel ma ku dhacayaa? Hadday arrintii suurtoobi weydo, dhaartii ma lagu dambaabaya? Haddiise uu ka tago oo insha Allah uu odhan waayo, maxaa ku dhacaya dantii uu lahaa iyo wixii uu qabanayay? Xataa isagoon dhaaranin, waxa iyo waxaasaan samaynayaa keliya hadduu ku gaabsado, uusan insha Allahu raacinin, muxuu ku khasaarayaa qofku? Muxuu ku khasaaraya? Haddii waati Qur-aanka kusoo aroortay: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Waatay, maxaan ku dhahdaye, qaabkaas ay ugu soo aroortayoo qofku haddiiba uu wax ballan qaadayo oo uu sheegayo, waxaa fiican inuu raaciyo Ilaahay, inuu u tiiriyo oo inshaa Allah uu yidhaahdo. Way kaalmaynaysaayo, waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay garab ka dhigtay shaqadan iyada ah. Marka istinaa can ilxalif bay u yaqaanin fiqiga markii laga hadlay.
Wax laga soo reebay, sidaasaan yeelayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, istisnaagaasay ku dareen. 1072, xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala. Labadan xadiis wuxuu u keenayaa waa isku macne ah. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ibnu Daawuud calayhim assalaam, xilligiisii boqortooye iyo nebinimo ayaa laysugu daray. Marka boqortooyana sideedaba maadaama ay dowlad tahay oo maamul tahay, ilaalin bay u baahantay. In dowlad la ilaaliyana ciidan kama maaranto. Nabiyullaahi Suleymaan marka boqortooyadiisa oo haddii waxaad aragtay suurati Naba, Namli iyo Saba iyo lagu sheegay ay ka mid ahaayeen shimbiraha iyo quruumaha Ilaahay ay ka mid ahaayeen, aad buu ugu hiloobay sida loogu baahan yahay in diinta Ilaahay la faafiyo oo la difaaco oo towxiidka la faafiyo buu aada ugu hiloobay, ugu khushuucay, ugu xamaasoobay. Waagiisiina xukunka axkaamta ku saabsan guurka, in xaasas la yeesho, sidan hadda inagu aynu nahay way ka badnayd, oo isaga iyo waxaa loo ogolaa tiro badan oo haweena baa loo ogolaa. Way ka duwan tahay axkaamta fiqiga ah. Rususha iyo aqwaamtoodu meelaha qaarkood way ku kala duwanaayeen, calaa xasabi almaslaxa buu Ilaahay fiirinayay, isagaa yaqiinay. Marka tiro badan oo 100 gaadhaysa ayuu xaasaysan karayay. Tiibaa marka wuxuu habeenba wuxuu go'aamiyey haweenkiisa oo dhan inuu isu maro, gogol uu kula kulmo, kulligoodna ay, maxaanku idhaahda, ay waxa weeye uur qaadaan, kabacdina waxa weeye mid walba ay dhasho wiil waxa weeye waddada Ilaahay calanka u qaada. Laakiin muxuu ka tegay? Insha Allahu. Malag baa xusuusiyey, mana uusan ku baraarugin. Xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala qaala Sulaymaan ibni Daawuud calayhima asalaam. Labadii nabi buu sheegaya, calayhimaa wuxuu u leeyahay, wuxuu yidhi: la atuufanna, waan ku soo tawaafaya, bimacnaa waan u galmoonayaa, waan u wada tegayaa, alleylata caawa, bimi'ati imra'atin, haween 100 ah oo haweenkayga ka mid ah. Sharciga ogolaa marka. Talid, way dhalaysaa, kullu imra'atin, gabadh walba waxay dhali doontaa oo xaasaskaa ka mid ah, ghulaaman, wiil bay dhali doontaa, yuqaatilu fii sabiili illaah. Waa markii waxa weeye caloosha uu galo oo sidkeedii gaadho ay dhasho ayuu dagaalami doonaa. Faqaala lahu lmalaku, malag baa ku yidhi: qul in shaa Allah. Falam yaqul, mana odhanin. Xamaasada difaaci diinta, meesha uu ka fikirayo, waxa ku taagan, waxaas yaa ku taagan fikirka saliimka ah. Fa ataafa, wuu ku wareegay, bihinna, haweenkii wuu soo wada maray, waa u wada tegay. Falam talid walam talid, ma dhalin oo maba calool gelinba, minhunna xaggooda, ilaa imra'atun, haweeney mooyeen, taasoo maxay dhashay iyaduna? Nisfa insaanin, qof aan dhammaystirnayn bay dhashay, dhicis ah oo aan buuxsamin ayay dhashay, sidkeedii oon gaadhin ayuuba soo dhacay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi marka isagoo tacliiqinaya: low qaala, hadduu odhan lahaa Sulaymaan, in shaa Allahu hadduu odhan lahaa, lam yaxnath, ma gabood faleen wey, ma dambaabeen waa lagu fasiraa, ma gabood faleen. Waxaa kaloo lagu fasiraa ma hungoobeen oo dantii uu lahaa ma waayeenna waa lagu fasiraa. Oo haddii uu saa odhan lahaa maxaa dhici lahaa? 100 wiil baa calool geli lahaa. Ma hungoobeen weye marka, mana dambaabeen weye. Wa kaana, wuxuuna ahaan lahaa in shaa Allahu inuu yidhi, arjaa, midda u rajo badan inay hirgasho, lixaajatihi, dantiis, kuma hongoobeen dantii uu lahaa. 1073, xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala qaala Sulaymaan bni Daawuud: la atuufanna alleylata calaa 70 imra'atan. 100-ka iyo 70-ka iskama hor imanayaan. Inuu maxaanku idhaahdaa isla fadhiga nebigu ku sheegay baa dhici karta, 70, 90, 100 haweena iyo wax u dhigma inuu yidhi baa dhici karta, oo marba mid laga soo qaatay.
Adigu hadda markaa sheekeynaysa mararka qaar waxaad tidhaahdaa 5 may ahaayeen tolow, 10 may ahaayeen raggii, saasaad tidhaahda. Marka tiibuu ka soo qaatay. Taxmil way uuraysanaysaa kullu imra'atin, xamligan uur baa laga wadaa, faarisan mid fardoolo ahood dagaalka yaqaano oo yujaahidu fii sabiili illah. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii baa ku yidhi, ay malagii baa laga wadaa, saaxiibka hore uu soo sheegay, in shaa Allaahu dhe Sulaymaanow. Falam yaqul ma odhanin, walam taxmil shay-an ma uuraysanin, ilaa waaxidatan mid oo saaqitan mid soo dhacay oo dhicis ah, ixdaa uu dhacsan yahay dheh, ixdaa shiqayhi labadiisa dhinac midkood uu maqan yahayoo nis u eg. Ruwaadu way ku kala duwan yihiin, laakiin middaa odhanaysa nisfu insaan unbaa la xukminaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, low qaala hadduu odhan lahaa lajaahaduu fii sabiili illah, boqolkaasiba 100 wiil bay dhali lahaayeenoo waddada Ilaahay bay ku dagaalami lahaayeen. Marka haddaad hadlaysid iyo haddaad dhaaranaysaba in shaa Allahu iska raaci buu ka wada. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.